Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaa inala wadaago program cusub oo ah la mid ah kana duwan Group 5-ka, kaas oo dowladdu ay ku dhawaaqday bishii hadda lasoo dhaafay ee July. Programkaas waxaa la dhahaa Welcome Corps Campus. Okay, meeshuu Group 5 aa ka dhahdeen Soomaalideena aan ka dhahno ayuu Group 5 kiiba wax ka duwaya. Marka waxaan idiin sharaxi doonaa qaabka uga duwanaan doono, because kan waxa uu quseeyaa ardayda America imaanaysa. Kusoo dhawow Fatuush Home Decor. Xaggaas waa ka helaysa alaabo qurux badan. Dukaankeedu waxa uu ku yaalaa Southdale Mall, Minnesota. 50 stateba waan u shipping garaynaa alaabaha decorationka, daahyada. Fadlan nagala soo xiriir taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatka. Haddii aan usoo noqono programkeena, dad badan ayaa waxa ay aada iyo aad ayaantaan dhan loogu mashquulsanaa, la isweydiinayay programkii la dhahaya Group 5. Group 5kii mid kale ayaa laga daba keena, kaasoo quseeya ardayda refugeega, ardayda qaxootiga ah oo raba inay jaamacad ka dhigtaan America. Waad fahanteen oo malaynayaa. Waxaa tookadan dowladdu ay keentay programkaas oo ay ka qayb qaadanayaan jaamacadaha. Waxaan isku dayi doonaa inaan tartiib inkugu kala dhigdhigo. Jaamacadaha ayaa dowladdu waxay soo siinaysaa, waxay siisay amar inay ka qayb qaadan karaan keenista qaxootiga, ardayda qaxootiga ah oo raba inay waxbarashadooda sii wataan. Waxbarashadooda sii wataan maxay ku caawinaysaa? Kaba soqa jaamacadaha waxa ay soo dhaweynayaan ardayda qaxootiga ah. Ardayga miska soo dhaweynaya? Maya. Ardaygu waa inuu marka hore soo apply garaystaa oo soo u codsadaa jaamacadda, oo jaamacaddu wixii ay ka rabtay programka uu rabo inuu barto, waxaasoo dhan laga soo waxyaa. Laakiin maxay ka caawin kartaa? Kaba soo qaad jaamacadda laag ardada dhigata ayaa iyaguna waxay form gareynaya, ay samaysanayaan group 5. Okay, group 5 waa shantii qof camal oo kale. Shantii qof oo kale ayay samaysanayaan. Waxay qofkaasi ka caawinayaan inuu wadankiisa cusub iyo iskuulka kusoo dhawaado. I think programkan oo kale Canadu ka jiri jiray Canada, laakiin wuu ka yara duunaayo. Qaxootiga la baaso waayo, marka uu baaso ayaa la siin jiray oo iskuulka uu bogo, high schoolka marka uu bogo oo pointiyo fiican ku waxay asa. I think qaxootigu ka jiri jiray ee Canada la bixi jiray, laakiin America hadda ay bilowday. Programmadii ka jiri jiray Canada ayay America hadda dib u bilowday. Marka waxay sameynayaan arday, macalimiin, wuxuu raba ha ahaado, ayaa waxa ay form garaysanayaan shan. Hadda kaba soo qaada ilmaha Soomaalida, waxaan kaaga soo qaadaya example, tusaale oo kale. Ilmo Soomaaliya oo iskuulka jaamacadda dhigtaan ayaa waxay samaysanayaan group shan qof ah. Waxa ay sameynayaan iskuulkooda ayay ka aas-aasayaan. Marka ay ka aas-aasaan, qofkaasi ardayga jaamacadda ayuu soo apply garaysanayaa. Markii la accept gareeyo, waxa uu imaanayaa iskuulkaas. Iskuulkaas wuxuu soo dhaweynayaa ardaygaas siduu u noqon lahaa successful, siduu u baran lahaa waxbarashadiisa. Waxa ayna haynayaan ardadaas group 5-ka iyo iskuulkuba waxay ay haynayaan qofkaas 12 bilood. Lacag ayaa laga rabaa inuu dhigaan jaamacaddu, inay dhigto ardaygaas ka dhigto oo ay waxbarashadiisa iyo lagu caawinayo. Dowladdana dee lacag bay siinaysaa jaamacadda oo ardaygaas lagu soo dhaweeyo. Guriyaa loo kireynayaa, meel baa la tijinayaa. Ardada kale oo group 5-kana oo shanta qofna way caawinaysaa siduu communitygiisa uu qofkaasi u dhexgeli lahaa, communitygiisa sida uu u dhexgeli lahaa. Hadduu ahaan lahaa ama baabuur ha barto, hadduu ahaan lahayn meelaha galaasyada sida loo registraysto, jaamacadda galaasyada loo qaato, waxyaalahaasay ka caawinayaan. Adiga ku group 5-ka hore 3 bilood oo ahaa, kan waa ka weyn yahay, waa 12 bilood. Markay 12-kaas bilood, marka waxaa la rabaa inuu wadankii la qabsado, inuu iskuulkii la qabsado, inuu waxbarashadiisii dhex galo. Ilaa qofkaas dee waa hal sano almost. Waxa qofkaas wuxuu noqonayaa arday waxna barta, shaqaysta, campuska dhexdiisu ka shaqaysan karaa, banaanku shaqo ka raadsan karaa. Sidoo kale qofkaas waxaa laga yaaba markaas inay isweydiisiin: ardayga markuu saas sameeyo miyuu noqonayaa? Maya, ma noqonayo. Sharcigiisa caadiyu u qaadanaya, wadankiisuu degaya, waxbarashadiisuu sii wadanaya. Ma ahan qof oo la dhahayo orbax sida wadamada kale hadda.
Waxaa imaada wadamada kale dad waxbarasho raadinaya, laba mid noqonayo. Dadka waxaa isweydiin doontiin su-aal ah: qasab miyaa qofka inuu qaxooti joogo? Yes, waa inaa kaar qaxooti leedahay oo qof qaxooti oo la aqoonsan yahay aad tahay. Yes, qasab waaye. Dee high schoolna aad soo bogtay oo 18 aad ka weyn tahay. Dee qof yaroo ilmo yara ma loo samayn karo. Waa inaa high school soo bogtay, 18 tahay, aad degree aad dhiganaysid. Degree waxaa lagu dhahaa high school wixii soo dhaafo. Waa inaad degree pursue garaynaysid oo aad jaamacad diyaarsan tahay. Meaning waa qofka high school kusoo bogay qaxootiga waa oo diyaar u ah inuu waxbarashadiisii sii wato. Waqti badan baana lahaynayaa. Meel Minnesota kaliya miya? May, waa all over United States. Waa sida hadda group 5 loo soo saaray ayaa loo soo saaraya. Isla isku meel bayna imaanayaan oo hadda American, maxaa la dhihi jiray, group 5-ka website-kiisa asagana laga helaya. Waxaa sameynaysaa processkaas. Waxaa bilaabi kala hadda ardayda iskuulaadka dhigta. Okay, qof banaanka hadda iska ah ma bilaabi karo. Taas su-aashaasna isweydiisiina laga yaaba oo qof hadda banaanka iska jooga ma bilaabi karaa? Maya, ardaydaa bilaabi karta. So hadday arday jaamacad dhigtaan Soomaali ah, ardo kale oo qaxootiya ayay soo dhaweyn karaan, asaga oo iyaku iskuulka xaggiisa maraaya oo iskuulkii ayaga isla soo dhaweynayaan. Qofka first waa inuu iskuulka soo codsadaa, iskuulka u aqbalaa, wixii uu ka rabo dhan uu sameeyaa, because waa qofka de UN waxbuu ku jiraa waxbarashadiisa waxa dhan iskuulka meeshuu qaxooti ku jiro waxa dhan waxaa cadaynaya dee UN bay hoos imaada, xaggaas baa laga soo cadaynaya. Inta kaliya waxa waaye dee qofku wuxuu soo diranaya applicationkiisii. Iskuulkii adoo lagaa aqbalin ma imaanaysid. Iskuulka wax ka baranaysid waa in lagaa aqbalaa, kadib ayaa saas ku imaanaysaa. Waana program fudud aad iyo aad. Kanada aada loogu isticmaali jiray, dad badan baa Kanada aadi jiray waaga Kenya joognay. Marka hadda bishaana lagu dhawaaqay, already wuu bilowday, 17 bishuu bilowday July. Waxa waaya jaamacado badan bay fursad u siinaysaa inay ilmo qaxootiya soo dhaweeyaan si ay nolol fiican u helaan, si ay waxbarasho ay u helaan. Waa important, waxbarashada aad iyo aad bay qofka u anfacaysaa, especially dadka qaxootiga ahaa iskuulka ku baga. Ya, waana fursad uu qofku ku imaan karo arday isagoo ah. Hadhowna kama reebaysa inuu ciddiisii uu u dacwoodo, because dee iskuulladu waa meelaha ugu fiican oo dee yaa dowladdu waxay target garaynaysaa. Waagi hore waxaa la samayn jiray dowladda bisa waxa laga sugi jiray inay dadka keento. Hadda waxaa dareemaysaa dowladdii inay shaqo gelinayso dadkii iyo jaamacadihii iyo dadweynihii iyo dadkii citizenka ahaa ya inay waxaynayso. Marka yes, waa isla same programkii markii loo fiiriyo shanta qof oo is aruursanaysa, because waxaa laga rabaa inay qofkaas ay taageeraan. Hadda kaba soo qaad iskuul oo jaamacad haday jirto Soomaali badan dhigato, yacni shan shan bay isku aruurin karaan. Iskuulkaas kaliyaba dad badan kee caawin karaan. Soo shan qof shan qof ya waxa waaye iyakaaba samayn karaba oo u waxayn kara. Ma ahan kaliya inaa hal group kaliya aad samaysanaysiin. Adi shan qof bisaa laska rabaa. Macalimadii wax kuu dhigtaa kula noqon karta, arday kula dhigtaa kuu noqon kara. Qasama inay Soomaali kaliya noqdaan. Qof kasta oo waxaa samayn kara iskuulkaas la xiriira, yani iskuulkaas la xiriira. So qof aan iskuulka la xiriirin kaligiis group intuu haysto meel iskama istaagi karo. Qasab waxa ah dadkaas caawinaya inuu qof ka mida iskuulka la, yacni arday u yahay, okay, arday u yahay or jaamacadda uu wax ka dhigo. Waa dareemi kartiin umaleyn, waa fahmaysiin. So group 5-ka halka wuxuu uga duwan yahay waxay tahay waa in dadka groupka samaysanaya qof ka midihi uu iskuulkaas dhigto, waa jaamacaddaas uu dhigto uu ka mid yahay. Laguma dhahayo Soomaali kaliya ahaadeen, anybody dhegta kusoo dhigi kartaa. So hadda qof Soomaali haddaa tahay, waxa waaye group aad samaysan kartaa. Waxaa dhihi kartaa intaa jaamacadda loo tago oo officekooda, groupkaasaan rabnaa inaan ka mid noqono, groupkaasaan rabnaa inaan form gareyno oo dad qaxootiya soo dhaweyno. Yeah, waa very good program. Kii kale camal oo kale oo group 5 kii oo loo kala qaybinayay labada phase ma ahan, asaga hal phase waaye. Campus baa la dhahaa, okay, campus baa la dhahaa. Ya, waana wax fiican, maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka newskiisa dee markuu soo baxo, si fiican usoo baxay, insha Allah waan inka dabageyn doonaa. Sidoo kale group 5kii oo aad iyo aad dad badan ay u sugayaan, asagana waa inka dabageyn doonaa. Website-kooda la tagaa, website-kaas ayaa la sign up la dhahaa. Markaas information kuu soo diraa. Hadda ka hor campuskan markuu soo baxay, aniga sign up baan dhahay. Waxaan idhi information baan rabaa, waa interest gareyna. Marka uu bilowday, isla markii waxaa la iisoo diray email. Waxaa la yidhi, "Wow, waa kaasa hadda wuxuu uu bilowday," lagu sharaxayo wixii dhan ayaa lagu informationka lagu soo gudbanaya. Marka ka faa'iidaysta. More su-aalaha hadaa ka qabtiin, sidoo kale hoos kusoo qorta, insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan more sii explain gareey. Subscribe saar channelkeena, kuna soo biir Faatuush Family.